Wallaahi murugtii igama tagin, ciriirigii iyo diiqadiina kama bixin ilaa aan bilaabay istighfaarta. Waxaan dareemay markaan bilaabay istighfaarta farxad, sacaadada adduun iyo aakharabo. Hadafyadeydii oo dhanna way ii xaqiiqoobeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee nagu xiran. Dhammaan walaalihii hore noola joogi jiray iyo kuwa nagu cusubba, jasaakum Allahu khayr. Waqtiga aa nagu soo bixiseen iyo waqtiga aa noo soo quurteenbo, Allaha idinka ajar iyo xasanaad siiyo insha Allah. Fiidiyowyada inaad like saarteen ayaan rajeynayaa, una sii share gareysaan dhammaan walaalaha kaleento ee kheyrka jecel. Subscribe-kana aad ku xirto channelka si aa u noqoto qofka ugu horeeyo ee na daawada. Jasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Walaal kasta oo kurba hayso oo murug hayso, Ilaahay kurbada iyo murugta ha ka dulqaado. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta deemeysan deynta Allaha ka gudo, inta kurbeysan kurbada Allaha ka fiido, inta guur rabto guur xalaal Allaha u sahlo, inta shaqooyinka rajeynayso raajicinaysa shaqo xalaal ah Allah u sahlo iyo irsaaq waasic oo xalaal ah. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Walaalaha qaaliga, aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waa maalin kale iyo qisaskii laga arkay istighfaarta. Qisaska laga arkay istighfaarta maaha kuwa lasoo koobi karo, balse qisadan ugu horeysa waxa uu leeyahay qofkani: wallaahi murugta iyo culayska igama aysan zuulin ilaa aan bilaabay istighfaarta. Waxaanan dareemay raaxo nafsi ah iyo sacaado adduun iyo aakharaba. Howlaheygii oo dhan iyo hadafyadeydina way ii xaqiiqoobeen ayuu leeyahay. Mana iga aha buunbuunin iyo dacaayad arrintan aan ka sheekeynayo. Qisadan kale waxay leedahay: waxaan markhaati kacayaa qofkii istighfaarta laasimo inay u xaqiiqoobayso wax kasteeto oo niyadiisa ku jiro, haddii xitaa ay mustaxiil taho, wax suurtagal aysan ahayn. Waxa uuna leeyahay: Ilaahay aniga wuxuu igu arsaaqay owlaad. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Fadliga Ilaahayna wuu weyn yahay, nicmadiisana waxaa waa mid aan la tirin karin oon la soo koobi karin. Alxamdulilah, nimcadaas aada u ballaaran ee owlaada ana waxaan ku helay ayuu leeyahay qofkani istighfaarta. Umniyaadkayga iyo niyooyinkayga dhanna way ii hirgaleen. Qisadan kalena waxa ay leedahay: walaashay waxaa la qabay 8 sano. Waxa ay yeelatay laba mar uur, waana kasoo dilmay. Kadib waxa ay bilowday oo joogteysay istighfaarta, waxayna kafaalo qaaday oo yacni ay wax siisay masaakiin ama agoon. Kadib Ilaahay waxa uu ku rasaaqay owlaad. Alxamdulilah, fadliga Ilaahay ayaa iska leh subxaanahu, Ilaahay ayaana nasahan. Fadligaas oo dhanna waxa ay ku heshay walaashay ayay leedahay istighfaarta. Qisadan kale ee laga arkay istighfaarta waxa ay leedahay: xilligii aan dhali lahaay ayaa waxaa la ogaaday in canuga aan caloosha ku sido oo oksijiinkiisa hoos u dhacayo. Waxayna go'aansadeen dhakhaatiirtii in camaliyad degdeg ah laigu sameeyo. Aniga waxay dhahday waan fadhiistay oo waxaan bilaabay inaan akhriyo istighfaarta. Waxaan waday muddo nusa saaca, waxaana yacni ii fududaatay inaan si dabiici u dhalo oo fooshi ayaa imaatay. Waana dhalay canugeygii asaga oo oksijiinkiisa okay yahay, xaaladiisa caafimaad fiican tahay. Anigana si dabiici ayaan ku dhalay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale ayay leedahay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay: istighfaartu waa shay la yaab leh. Waxa ay leedahay raaxo, sacaado iyo xasilooni, ammaan. Waxaana ku arkay ay dhahday nolosheyda yacni waxyaabo la yaab leh oo wax kasta oo baadana waa ii hirgalaan. Qofkan kalena waxa uu leeyahay oo istighfaarta qisaskeeda ka sheekeynaya: Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu arsaaqay lacag dhan $1000. Fadligaas oo dhanna waxa yacni aan ku helay ayuu leeyahay istighfaar aan waday muddo bil ah oo aan istighfaarsanayay. Qisadan kale ee laga arkay istighfaarta waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahay gabar la qabay muddo 12 sano ah, wax owlaad ana ma dhalin 12-kaas sano. Waxaan joogtay ayay dhahday markii dambeento istighfaarta muddo 2 bil ah. Kadib alxamdulilaah uur ayaan qaaday waanan dhalay.
Gabadhan kalena waxay leedahay qisadan ka sheekeynaysa: Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, wax kasta oo aan tamaniyana way ii xaqiiqoobaan. Fadlillaah, Ilaahay fadligiisa iyo hidaayadu iigu hadeeyey inaan istikfaarsado, xooqalada, salliga Ibraahimiyada. Mucjisooyin fara badan ayaan kala kulmay, ayay dhahday. Maalin maalmaha kamida waxaan galayay imtixaanka xisaabta, waxaanan ku arkay, ayay dhahday, su-aal aanan cashirkana ku jirin, horeyna aanan iisoo marin oo kitaabkiina aan ku arkin. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan Ilaahay baryo oon istikfaarta ku celceliyo. Subxaan Allah, waxay dhahday, indhahan baan isku qabtay. Kadib su-aashii Ilaahay baa igu ilhaamiyey oo jawaabteeda saxdaheed ayaan qoray. Ma garanayo, ayay dhahday, si aan Ilaahay ugu mahadceliyo oo waan ka caajisayaa oo waxaan ku cabiro ma garanayo. Ilaahay ayaa fadligaas oo dhan iska leh, iguna ilhaamiyey inaan joogteeyo istikfaarta, xooqalada iyo salaatul Ibraahimiyada. Qaaliga ah, qisaska laga arkay istikfaarta haddaan dhahno waa soo koobeynaa, maaha kuwo lasoo koobi karo. Istikfaarta fadligeeda aada iyo aad ayuu u badan yahay. Allah subxaanahu watacaala ayaaba nagu laha aayado Qur-aan ah: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadahaas haddaa fahanto macaanidooda ayaaba kaaga filanbo inaad istikfaarta fahanto macaanideeda. Marka aan badina istikfaarta, toobadkeenka, dikriga Ilaahay iyo xuskiisa, akhrinta Qur-aanka, Ilaahayna aan barino. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: udcuunii astajib lakum. Yaana nafteena ka bakhiilin iyo walaalkeena iyo walaasheenaba inaan u duceyno oon Ilaahay ka barino wax kasta oo kurbo oona haysto inuu naga dulqaado, culays kasta oo aan dareemeynana Ilaahay subxaanahu watacaala aan u ashtakoono. Ilaahay asagaa qafuuru raxiim oo shadiidul ciqaab ah. Ilaahay xaqa iyo kheyrka hana waafajiyo oo hanagu sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin, inuu Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowt uuna siiyo ayaa Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Ilaahay kelmadda ugu dambeysa afkeena inuu ka dhigo shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay xaqa ha nagu sugo. Allaahumma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. Ilaahay oo noo dembi dhaaf oo dembigeena kii hore, kii dambe, mid yaray, mid weyn, midaa ognahay, midaa ogeynba, Ilaahay oo noo dembi dhaaf. Ilaahu ceebteena iyo ceebta muslimiintaba astur. Ilaahayow bugtadeena iyo baahideena bini-aadanka ha tusinin. Ilaahu gacanteena tii sarreysa ka dhig. Ilaahu dhammaan walaalaha nagu xiran ee naga soo codsaday ducooyinka, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow kurbada ka dulqaad. Ilaahu intii xanuunsan caafi. Ilaahu intii culays kale u haysto culays ka dulqaad. Ilaahu intii owlaad la-aan owlaada baari ah sii. Ilaahu intii shaqo la-aan shaqo kheyr qabta sii. Ilaahu intii guur la-aan guur xalaala sii. Ilaahayow kurbada, Ilaahu kurbadeena iyo kurbadoodaba feed yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu adaa kurba feedi eh, kurbadeena iyo kurbadoodaba feed yaa Rabbi yaa Raxmaan. Aamiin. Aamiinteeni aamiinta malaa'igtaba Allah kulmiyo. Arladan ka duceynaya, samada Allah ka aqbalo biidni Raxmaan. Walaalaha weliba khaasatan ducada noo soo weydiista, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel kasta ay ka ooman yihiin Allah ka oontiro. Ilaahay ayaa dhamme ahe, ma dhammaystirnine. Meel kasta oo dhib uu ka haysto oo culays ka haysto, Ilaahay culayskooda ka dulqaada biidni Raxmaan. Muraadkooda iyo baahidooda iyo bugtadooda Allaha daboolo yaa Rabbi yaa Raxmaan. Aamiin. Walaalaha qaaliga, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Insha Allah badiya saliga Nebiga, xowqalada, istikfaarta, tasbiixda, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa taaju dikri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, suuratu lbaqara iyo dhammaan Qur-aanka oo dhan waa daawo, waa kheyr, waa fadli, waa barako. Insha Allahu nafteyda iyo naftiinaba waxaan idinkugu dardaarmayaa Alla ka cabsiga meel kastoo aan joogno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.